Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalaha sharafta Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta, ku nool oo nolosha dhabta, oo inkaga soo baxa xaafadda Hayes, London. Maanta waxaan taaganahay xaafadda Hayes High Streetka. Meeshaasi waa booliis. Wiil Soomaali ahaayaan. Wiilkan subaxnimaa la joogaa, meel oo timajara ayuu la galay midi. Kulley wuxuu rabay inuu dhaco. Marka Ilaahay subxaana wa tacala kulley ha u sahlo, laakiin wiilkaani qalad ma leh. Wiilkaasi anigu qalad ma saarayo. Markaas waxaan kala hadlaa ummadda Soomaaliyeed, carruurtan masaakiinta inta ku dhalnay, qurbaha ku dhalnay, Maraykanka, Yurubta iyo Australian ku dhalnay. War carruurtan inaan ka fikirnaan u baahannahay. Bal walaalayaalow, guryahan waaweyn oo laga dhisayo Xamar iyo Jigjiga iyo Jabuuti iyo Nairobi laga dhisayo, war wax weyn kuuma tarayaan. War walaalkay, oo carruurtaada investment ku suubi. Cunugaas yarkaa waxaa saacaddan u geeyey inuu midi qaato meeshaas gala, kolley waa gaajo, wax unbaa u geeyey. Marka sababta u geysana kolley waa nin kastoo Soomaaliya waa la socda ama gabar kastoo Soomaaliya waa la socotaa. Marka war waxaan kaa rabaa, walaalkay, waa carruurtaada, xataa naagtaada haddaas kala tagtaan, carruurtaada ka fikir oo u umaaw oo wax sii oo lacag sii oo meel kaxee oo madarsooyin gey oo dugsiyaasha gey oo meel kasta gey carruurtaan. Ileen meeshan waa degnay, Yurub iyo Maraykanka, Australia waa degnay. Markaan runtii in carruurta laga fikira aad iyo aad ay u habboon tahay. Laakiin haddii adiga cunug ka fikiro, investment bis ka fikirtid oo guri waaweyn Nairobi ka taagtid, Xamar ka taagtid, maalinta qiyaama Ilaahi subxaana wa tacaala maxaad la hor istaagi doontaa? Nabigeena suban sal alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Dhammaantiin wax baa lain raaciyey, waxaa lain raacin waa lain weydiin doonaa maalinta qiyaama. Markaad cunugaadi ka tagtay ood Xamaraas leedahay anigu dowladaan dhisayaa, maalinta qiyaama Ilaahi subxaana wa tacala maxaa la hortegi doontaa? Markaan waxaa fiicnayd markaad Xamar aadaysa ama Nairobi aadaysa, carruurtaa inaad hore u kaxaysatid. Xataa intaad hore u kaxaysanin inaad oo mataqaana gabadhi kaba soo qaadaya, gabadhi kuu diido, carruurtaada inaad u imaadood ka warqabtaa aheed ood mataqaana aad la socotid. Marka laakiin aad iyo aad aan ugu xumahay. Midda kale, waxaan ka codsanaya ummaddeena Soomaali meel ka joogta inay u gudbiyaan videogan dadka tujaarta. Dadkan qurbaha ku nool waa dad dhiban, waa dad aan runtii madaaris haysan, waa dadaan iskuulle islaami haysan, waa dadaan masaajida haysanin. Markaan qof kastoo taajiraan u baaqaya, maaha agoo tabarucaad iyo lacag aruurin maaha. Dadka taajirka ha imaadeen qurbaha, Maraykanka, Yurubta, cidna ha aaminin, investment kusoo subi meeshaan, iskuulle islaamiga soo furo. Waa businessa kugu jirto, walaalkay, oo lacagaa kugu jirto meeshaan, laakiin niyadaad ha noqoto diintan islaamkaan faafinaya, because dadkan masaakiinnimada ay qabaan iskuul islaami ma dhisan karaan, madaarisna ma dhisan karaan. Laakiin hadda inta loo dhiso, lacagta feeska waa la bixi karaan oo dee waxooda waa quntriyoon. Markaan waxaan ku leeyahay, war Maraykan ka tahay taajir tahay, saddex qol oo saddex guri, guri weyn oo saddex qol ama afar qoloo waa isku gadan haddaa dhahdeed, waa 60 milyan lacag Kenya waay, 60 milyan lacag Kenya. Marka waa wax aad u yar waay. Ninka milyoneega ama Dahabshiil ama Hormuud ama ragga Nairobi kusoo arkay ama Xamar joogaan, runtii mataqaanaa 60 milyan iyo 100 milyan iyo 500 milyan waxba kuma dhamo. Waxaas wax saas weyn maaha. Markaan taas idaa waxaan ka codsan dadka tujaarta ah, dadweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, dadkan Yurubta joogo hadday carruur ku keenaan, carruurtaas iyada aad u ilaali, walaalkayo. Carruurtaasay waxaad ogaataa Yurub ay ku soo noqon doonaan, diinta ay faafini doonaan. Markaan cunugaas si fiican ula dhaqan. Dadka carruurta la imaadeen Africa oo dad walaalo u dhiibteen, runtii aad bay ugu sheegtaan, because cunugii si xun baa loola dhaqmayaa, iskuul fiican loo lama dirayo, iskuul madarasa fiican soo looma dirayo. Runtii cunugan xanuunsan baa leeyahay, lacag baa lagaa rabaa. Xataa dad baa dhib loo keenay carruurtii, walaalka kusoo biilaya ama walaasha kusoo biilaya, cunugeedii kusoo biilaysa, cunugeedii kuu keentay. Markaa dhahd maalin alla geliya lacag lagaa rabaa, qofkii muruga qabanayso. Marka waxay ku qasbiya inaad la imaado, ay la soo noqoto wiilkeedii. Marka wax badanoo noocaas dadweynaha waan ka codsanaya, carruurta loodon keeno ilaaliya, adigoo u niyoonaya maalinta qiyaama inaa hortiisa Ilaahay subxaana wa tacaala aad ajir ka heshid, because cunuga diinta meeshan ku faafiya ajir baad aad ku leedahay. Taas waa taas. Tan kale waxaan ka codsanaya culummadeena waaweyn badana waxay dhahaan qurbaha ka soo noqdo. Qurbaha cid ka soo noqonaysa malaha. Meeshaa nabadgelya lagu haystaa, lacagaa lagu haystaa, meesha waxaa lagu haystaa caafimaad free a lagu haystaa. Meeshan waa lagu baaba'ay, waa lagu baaba'ay. Xataa marka kaba soo qaad haddaad darto carruurta ka soo noqda, waa la soo celiyey. Kaba soo qaad markii la soo celiy, cunugan 30 sano ka bacdi waa soo noqonaya. Xal miya? Xal maa. Cunug markuu soo noqdo meeshuu ka bilaabaya. Markaa soo ma fiicno culummadeena inay dadka tujaarta iyo dadka in loo fikiro sidii nimankan ay diintooda u faafinayaan, oo nimankan missionaries niman lahaa jiro Africa imaado diinta faafiya, missionaries oo kiristaanka faafiya. Sidaas oo kale sooma haboono diinteen in qurbaha la keeno, lasoo dhoofiyo diinta, in lasoo dhoofiyo. Dadka waa soo dhoofiyaan, sooma haboono. Markaan sooma haboono masaajidkaas adig gacanta ku haysid masaajid la mid ah inaad ka soo dhisatid Maraykanka ama Australia ama Canada. Runtii lacagta kaaga soo baxdana madaaris fara badan aad ku fangarayn kartaa. Markaan beddelkii laga fikiri lahay 30 sano, 40 sano, 100 sano, 200 sano, 300 sano diintaasaa Yurub ugu faafi lahayd, in laga fikiro culimmadeena sharafta le sooma haboono. Wallahi Yurub waxay taaganta iyo Maraykan waxay taagan yihiin Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay oo kale, aayadda maxay ahayd? Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakullan wacada Allahu alxusnaa. Markaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa yastawii minkum man anfaqa, yani lama simi karo kuwa idinkan ka mid ah oo Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam la halgameen oo lacagtoodii naftooda bixiyeen oo Maka intaan la furin ka hor oo yani ay muslimiinta dhib ku jireen, ragga markaas garab istaagay, gabdhihii garab istaagay, lamid maaha kuwii dib inta ka soo islaamay maalkooda iyo xooggooda iyo mataqaanaa la garab istaagay naftoodaba lamid maaha. Kuwa horaa ka ajir badan. Ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Marka laakiin wa kullan wacada Allahu xusnaa, waxooda dhan ba waxay leeyihin ajir weyn ay leeyihin, labadooda jannaa la siinaya. Markaan sheekh markaad leedahay dadka soo noqdo, dadka ay soo noqonayn, markaan waxaa fiican dadka in laga dhaariyo: war diintan waa faafaysaa, ka qayb qaado, diintan waa socotaa ka qayb qaado taajirow. Micnaheeda maa inaa u soo dhooftid ago meeshaa meel loo soo dhoofa maaha, meel caruur la keena ma aha, meel mataqaanaa lagu beerbo maaha. Markaan laakiin adoo Nairobi joogaas accountaa ka maamuli kartaa iskuul islaamigaada, masaajidkaada. Masaajidka lacagaa ku jirta, ogaada. Hal masaajid haddaad leedahay meeshaan mawlac aan ka hadlaa, masaajid weyn maaha, mawlac bisaan ka hadlaa. Meesha ugu yar waxaa la guraa 200,000 oo lacag Kenya la gurayaa, waa $2,000. Sababtoo dadka kusoo dukada lacagaa bixiyaan meeshaan, lacagtaas hirta ay bixin karaan dadkan, laakiin lacag ba ma haystaan. Waxaa laga yaabaa su'aal in liis wey dadkaas inta ay is imaadaan lacag ma aruuriyaan. Runtii lacag waa la aruuriyo, madaarisa oo dhowrku aa noola dhisay, laakiin badanaa waxaad ogaataa businesska diinta fidinaya, dadka businessmenka ah dadka fidinaya iyo gabdhaha diinteena inta business ku faaftay iyo inta kale waad ogtihiin, dadka business ku faafa aad uba inta ku faafta. Mar khayr badan Allah in siiyo. Carruurtan masaakiinta oo midiyaasha haysaan, ayaga eed malaha, ayaga eed malaha. Waxaa waalidka iskale, waalidka dhalay iyo dadka mas-uuliyiinta muslimiinta ka ah ayaa khaladka iskale. Marka carruurtana laga fikir. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu. Ilaahi subxaana wa tacaala ummaddeena Soomaaliya diintooda kor Allah u qaada, ayaga kor Allah u qaada, dadkooda dad diinta Allah noo xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nalooma sheegina aan kuu sheego, aabba Soomaaliyeedoo, ma og tahay farxadda iyo dareemaha iyo maskax dhiska ee carruurtaada ay u leedahay keliya la joogidaada? Adiga inaad la joogto carruurtaada, aad ku samirto gurigaada, ku samirto maxnuu leeyahay ma taqaanaa? In yar haddiiba waxay dhacaan, ragga qaarkiisa hee waxa ay ka fudud yihiin warqadda bef, waaba fakadaba, aaway, lama arkin, halkuu aaday, adduun kaluu jiraa, mise wuu guursaday, mise wuu baxay, mise warqadday ka fudud yihiin. Sidaa darteed ogow, korriimada maskaxeed, caqliga carruurtaada, wax walbo wanaag ahe ku soo kordhaaya la joogidaada waxay u tahay waxaa oo dhan wixii kabi lahaa. Ku samir oo u samir carruurtaada. Keliya xaaskaan isku dhacnay carruurtaada aga tagin, u samir. Maanta adiga hooyada in badan u samirtaaye, hooyooyinka Soomaaliya carruurta ayagaa u sabra, nacam, oo la jooga.